Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalintii saddexaad waxay dood adag ay ka yeesheen xeerka matalaada gobolka Banaadir. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka hor yimid xeerka doorashooyinka ee horyaala golaha shacabka, iyo xilli madaxweyne Farmaajo uu shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay sida loo wajahayo xuska maalmaha xorriyadda. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somalilandna waxay warbaahinta ay usoo bandhigeen qalab cusub ay usoo iibiyeen, kuwaasi oo loogu talagalay in looga hortago cudurka COVID-19. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane u diyaargarooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.